Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somalilan ha noolaato. Somalilan cadaalad iyo sinaan ha hesho. Somalilan ha horumarto. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa soo dhoweyntaa aadka iigu barayskeedu iigu qaaliga yahay, waayo marka wax lagu siiyo inaad iska bixisaa baa la doonayaa, ama aad waxa hore u sii dhigatay. U malayn maayo inaan iska bixin karayo ama aan hore idiin sii dhigtay. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, hadday noqoto madax dhaqameedada, boqorrada, salaadiinta, caaqilada, dhallinyarada, hablaha iyo madaxda xisbigeenna, xildhibaanada iyo madaxda guud ee xisbiga Waddani, xisbiga rajada. Hadalkaygu wuu iska koobnaanayaa goortaa kulul. Weli maynaan guulaysan. Berigii dalka markii in badan la qabsaday ayuu Hadraawi gabay tiriyey. Wuxuu idhi: "Weli gees hurdoon maxay hurdoon bay hurdaan ganeecayo weyntii," buu idhi. Ilaa aa aragtaan iyadoo la xisaabtamayo oo rag madaxa ay maxkamadda taagan yihiin, maydaan guulaysan. Dad hanti aa u dhiibateen, hantidiinna ka mas'uula, guuli weydi ka dheertay. Maalinta aragtaan qof intuu odhadgalay la leeyay lacag buu xaday qaranku leeyahay, maalintaasaa guulaysateen ogaada. Ilaa maalintaa aggaadhaan guuli idinma dhowaa. Kulligiinba isku wada dar, guushana ma kala yeelanayno. Reer Somalilan guul ummad meel ku wada nooli, annagu guul rag leeyiin baannu la joognaa ooy samaysteen ooy dhisteen. Guushaasi waxa weeye in aniga oo halkaa dee ka noqonaya naygar iyo boqorka dalka markaannu ambalaasta u wada yeedhanno isku sina loogu adeegayo, isku cusbata lala dhigayo, dadka taagta daranla marka lala hadlo, carruurta, dumarka, isku si ay caddaalad u helayaan, ka bilyaneerkaa iyo ka saboolka ah labaduba ay loo yar qabsanayaan oo ay caddaalad midna aanu laaluush bixinaynin. Soo far inta jeebka gacanta la geliya cid wax la siinayo ee ciddaasi kuu adeegayso oo ay caddaalad darre kuugu adeegayso, guuliweyda ka dheertay. Meel fiican baa la marayaa hadda, meel fiican baa la marayaa. Waxa weeyaan wuxuu idhi: Waxba yaanu xeerkay marin, xoolanaysiina xaashee nin libin kaa xisiyey xubintii waa xumihii waa yaab. Markaynu xusu qirno ayaynu ummad noqonaynaa. Doorashadan cidda baawarkeeda lahayd ee qabatay waa Muuse Biixi. Doorashadii ka horraysay isagu actor unbuu ka ahaa, dadka jilayaasha unbuu ka mid ahaa ee isagu wax walba gacanta kumuu haynin. Tii uu ku soo baxay sida wuxu socdeen wuu arkaayey. Doorashadan muu taataabannin. Komishinka qarankaa mahadle, dawladdiisaa mahadleh, waxaa mahadleh dadkii codaynayey, waxaa mahadleh hay'adihii dawladda, waxaa mahadleh xisbiyada ayaa dhammaantood mahadleh. Waa se hadduu axanku raaco, waa hadduu axanku raaco oo waa haddii si transparency xildhibaanada loogu oggolaado inay hoggaan doortaan, hadhow dawladda check and balance la oggolaado, isla xisaabtan uu oggolaado weeyaan. Dabadeed hadduu oggolaado in doorashada tan ka weyne la sugaya, isaga tani may qusaynaynin, si toosa isaga umay qusaynayn, ta isaga qusaynaysa kursigiisa challenge garaynaysa, hadduu sidii oo kale ka yeelo oo uu ku soo baxo, boqor baynu ka dhigaynaaba. Laakiin haddii uu intuu doorashadaa farafareeyo, awood saaro, diido inuu qabto, way ka gubanaysaa guushanina. Anigu waxaa ii markhaatiya way idinkii dee ardaayada u tartamay. Anigu dee markaa ardaa uunbaa noqon la, ardaagaygii rag baa ka jooga, waa ii markhaati. Qiyaamahana waxaa loodhanaya markhaatiguu idiin qabsaday fura. Waxaan ku odhan jiray sidan aynuu codaynayna waa qalad, laakiin de waa laynagu qasbaan odhan jiray. War sow saa idinmaan odhan jirin? Waa laynagu qasbaan odhan jiray. Innagu maynaan dooran baan odhan jiray. Soo qabyaalad waxaa idin principle lagu codayo, mabda waa tan. Astaan buu inooyi walaalkeen Barkhad Cabdikariim, astaan buu inooyi. 27,000 oo cod ma jilbiyadoodaa siiyey? Waa maya. Dad la qasbayo oon la arkayn baa siiyey, oo qasab ku nool dad la haysto ayaa siiyey oo doonaya inay xor noqdaan, independent. Waxa weeyaan dadka inta xorta Noqonaysa ayaa badan inta rabta inay xor noqoto kuwani ka mid yihiin. Waxaad xaq u leedahay inaad shaqo tagto, waxaad u leedahay inaad soo rawaxdo. In lagu eryado xaq uguma lihido, gaadhigaaga la eryado, gabadhaada la eryado, gurigaaga la caayo, waxaaga la caayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, cadaalad baa inoo ballana, annagu cadaaladu maanu ka hadalnaa. Wuu maqlayaan ha dhowto kuwa ay nimanka madaxda Waddani ahay markay guulaystaan. Anigu kama doonayo wasiir, madaxnimo kama rabo. Keliya waxaan rabaa inaan dalka ku noolaado isagoo cadaalada, oon la odhanaynin balooggii halkaa waa la habeeyey. 2 saacadood baannu baloog ku habaynay, intaannu dhididnay ayaannu 2 saacadood baloog ku habaynay, laba baloog. Waxa aan la odhanayn in dhulka carruurtiinna ku ciyaaraysa laydiin nabadgeliyo, in dhulka dumarkiinna ku dhalayaan laydiin nabadgeliyo, in aad haddii Ilaahayd may noqotaan ummad xora oo isla xisaabtanta, oo aan ha dhowto inanka yar lagu abuse garayn qabiil baa ku soo doortay iyo qabiil baad meesha u joogtaa, qof qaran laga dhigo siduu kani maanta qof qaran u yahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, guushii waynu urinay, waynu ku soconnaa insha Allah. Qarankeenna ha ka dhigo mid waxa aynu ku fikirayna garanaysaan. Qof maanta adduunyadu waa xaafado, waa village, halkan ka yimid waa ogtiin qaabka looga nooliyey. Saasaa la doonaya inay waddooyin samaysataan, inay haddii Ilaahay idmayo aad noqotaan ummad jirta. Annagu taasaannu idinka shaqaynaa. Nagu garab gala dhallinyaradaay, ha nagu caayina. Haddaannu imika doorashadan ammaanaha odhanina reerkoodii baa guulaystay. War reerkayga annaga muu guulaysan, Barkhad iyo Cabdikariim baa guulaysan, si xoraa u codayseen. Midda kale, doorashadiibaa raggii waaweynaa wasiiradaabay reerahooda dhaceen, madaxweynihii baa reerkoodii badsan waayey. Dabeed waa cadaalad ciddii. Aad baan idiin salaamayaa. Labada xisbi qaranna waan u mahad celinayaa. Xildhibaanada la doortay baarlamaankaana waxaan leeyahay, qaar badan oo dee iga aqoon badan baa jira, iga raganimo badan, yaan laydin kufsanin oo inta lacag laydin siiyo aan laydin odhan hebel u codeeya, xorriyad ku codeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.